Culimada cidda ugu fog ee aan waxba ka baran waa dadka dad ugu dhow ama guriga la jooga ama deriska ay yihiin. Cilmigu waa fadli oo Ilahay baa bixiya subxana wa tacala, dhaxal laguma helo. Malik ibnu Anas waxaa la sheegay inan iyo inan inuu dhalay. Inankiisa waxaa la odhan jiray, yaa garanaya magaciisa? Malik ibnu Anas abu man? Abu Cabdillah, saxiix. Fabnuhu Cabdullah, inankiisa waxa la odhan jiray Cabdullah. Wuxuu aada u jeclaa in inankaasu noqdo caalim. Wahaakada waalid kasta wuxuu jecel yahay ubadkiisu inay noqdaan culimo. Waxaanay ka mid tahay min sifaati cibaad araxmaan in ubadka loo duceeyo, rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ubadka in loo duceeyaa, waalidku u duceeyaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan. Laakiin yani hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, qurata acyun cilmi de hadduu barto oo dee darajo sare u gaadhana waa qurata acyun buu noqonayaa. Haddii uu de qof wanaagsan oo muslim oo khayra, laakiin cilmigii darajo sare yaanu ka gaadh, qurata acyun buu noqonaya. Qofku inuu cilmi barto oo heer sare uu ka gaadhaa ama darajo sare, fadli Ilahay baa bixiya subxana wa tacala. Malik ibnu Anas wuxuu aad u jeclaa ilmihiisaasi inuu noqdo caalim, laakiin kuma guuleysan. Ummaddu waxay usoo rixlaysanaysay Malik ibnu Anas oo inagii sheegaynay, yudrabu ilayhi akbaad alibil, safarro dhaadheer baa loo soo gelay mashriq iyo maqribba. Wabnuhu Cabdillaah, inankiisa Cabdullaahi ibnu Malikna wuxuu ku ciyaarayay baa la yidhi jaranjarada, ayuu marna sare u koraa marna hoos soo dega. Ummadduna waxay ka timi min Alandalus, Muwada'i baa lagu dul akhriyaya Imaam Malik ibn Anas raxmat ullahi caleyh. Isagu laakiin Ilahay ma waafajin. Amaa inanta Malik ibn Anas, inantiisu maa sha Allah tabaaraka Allah, waxay xifdiday Muwada'i, kaanat taxfaduhu can dahri qalbin, korkay ka xifdisanayd. Waxay fadhiisan jirtay albaabka dhinaciisa. Aabbaheed marka lagu dul akhriyo kitaabkiisa Muwaa limaam Malik, ayaa markaa tusaale ahaan ardaygu ku dul akhriyaya oo wax qaldo, albaabkay garaaci jirtay. Markaasuu sheikhu odhan jiray, intabaht, acid, ku soo celi, waxbaad qalada. Walaysa adakaru kalunthaa. Maryamo Ilahay wuxuu ka warramay markii hore inay doonaysay inan, nin bay doonaysay. Innii nadartu maa fii batnii muxararan, innii nadartu laka maa fii batnii muxararan. Berigaa kombyuutar ma jirin sheekh sii eegaya ma labba mise waa dhadig. Marka waxay iska sii qontaysatay muxarar inuu noqdo qof ama addoon ama nin ay u waqafto masaajidka ama masjidka, Masjid Alqudus. Markaasaa Ilahay markii dambe muxuu siiyey? Inan buu siiyey. Markaasaa Ilahay isagoo sabirsiinaya, haddii lagu socdo cala alqowl inay tahay hadalkii Ilaahay, Ilahay wuxuu ku uhi walaysa adakaru kaluntha. Dakarka aadna weydiisatay, ninka aadna weydiisatay ama inanka aadna weydiisatay, inanta aanu ku siinay ma sinna, inanta aanu ku siinaa sharaf badan, fadli badan oo wanaag badan. Waayo waaba Maryamo oo dee waxay dhashay Ciisa ibnu Maryam calayhim asalaatu wassalaam.